Saddex negative ka sheeg egaskaagii. Yaa maanta maynu baanay saddex negative ah. Horta bakhayl buu ahaa kow. Waxay filimadaad noola imanaysaa.
Hee Yusra, hadii su-aal caadi su-aalaheena.
Tahay meeshan bilaa anshaxi maxay ahayd? Nawan kaa tegi. Weli qof xidhiidh idinka dhexeeyo hadiyad ma siisay?
Gacanta makuu fadhidaa?
Faadumo.
Hee.
Intii madaxaygu kor u taagnaan xidhiidh sameyn waa sii wadow. Meheradaha cadarka waa layga wada garanaya.
Wala.
Tiyaatarka iyo waayo waa qofka keliya teen sirteydana iga faafinaynin, cidnana aanan kasoo maqlayn. Waayo qof kale dee wixii lagugu garaaci lahaa bay noqonaysaa.
Ammaan maaha.
Geena ha haysto, fanaaniinta kalena ha nastaan. Sawturaxma.
Halkii kama reebino reebino kan
rabayo xiskani raacayba
rabayad noqdee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad adduunka ka joogtaan daawadayaal, waanu idin salaamaynaa mar kale iyo barnaamijkeenii Maad iyo Muuqaal. Xalqadii shanaad ayaad si toos oo daawanaysaan. Barnaamijkani guud ahaantiiba aada iyo aad buu idin farxad geliyey. Aniguna wax kastoo idin farxad geliyay waxaan jecelahay inaan idigu wado. Idinkuna YouTube-ka subscribe-ta ka ilaabinaa. 300,000 ayaynu u dhownahay. Waa inagu ceeb inagoo intaasoo kunoo barnaamij soo gudbinayna aynu buuxin weyno 300,000. Targetkeenu waa 300,000. Anigana waxaad igu daysaan qof kastood xiiseynaysaan halkan idin soo fadhiisiyo. Yusra Dheeman, Yusra Dhamays, jacaylkaygii soo dhawow. Ayay qurux badanay, kaama kaftamee.
Andhaway nolosheedii qiimo badan ey. Da mar kale inaan isa soo hor fadhiisano xoog baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaagana inaan kasoo qayb galo way farxad.
Anigu wallaahi barnaamijba marka laga yimaado sideeda iskaga kaa jecelahay. Waxay yaro fariida daadaxa. Walle walle. Yusra Dheeman ninka helaa, Yusra Dheeman ninka helaa, walle walle gabadh buu helay.
Amaan baan u dhintay caawa.
Ay macaan, araggaagu abshir. Su-aalaheena kusoo dhawow.
Waan ku dhaway.
Fudfudud.
Caadi baan u dhiiday soo maogid.
Aada iyo aad.
La walaaqi jiray horta sama.
Waa caadi, waa adun bay ku yaalaan.
Haddii aad 24 saacadood gudahood noqon lahayd madaxweyne, maxaad noqon lahayd?
Mudana madaxweyne taliso. Alla maxaan kula jecelahay, soo dhawow.
Horta meelaha caweyska iyo baklada waan xidhi lahaa anugu.
Maahe.
Walihi bile, horta anigu waan tagaa laakiin waan xidhi lahaa iyo fasahaadka oo dhan.
Oo waxay madaxweynahan awaamiirtiisu adag yihiin.
May Wallaahi.
Dadkana imisada seexin lahayd anagoo midha?
De Bisinka 5ta.
Ma 5ta galabnimo?
Haa, iska seexda.
Oo wax dictatornimo.
Tayfoodhna idinku dhici, madaxna idin xanuuni maayo.
Maxaa kale xukuumaddaadu qaban lahayd?
Xukuumadeydu waxay qaban lahayd, marka taa laga imaado, dadka danyarta bay caawilad xukuumadeydu.
Haye mudana madaxweyne.
Arrin fiican mana qabanaya.
Xoogaa mad yara dhufateen 24-ka saacadood?
Helooyo.
Ilaa xilku kaa dhamaanaya dadkini seexisay.
Mayda iska dhamaado.
Waxba maad cunteen madaxweyne daacadaad ahaan?
Haa.
Maxaad dhisi lahayd?
Wallahi wax badan ba dhisla dalka dee, inkastuu dhisan yahayba.
Aadiya.
Ya saa u wadhwadhayo.
Waay dhiiqaad lugaa la geli gaadhi, soo qabo.
Iska ilaalinaya.
Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali.
Bismillah. Wadna gariir. Weli moobilkaaga oo gacanta ku jira ma raadisay?
Cajiib, cajiib.
Anoo saa u haya, alla moobilkayga halkaan dhigayay, haddaba waan sitaa, maskaxda malaana taagan. Haa, weli way ku dhacday.
Oo. Dhalinyaradu way u fadhidaa.
Dhalinyarada wadanka.
Dhalinyaradii soo wada martay moobilkooda saasay ka wada ahayn. Qaar baa tuushka kuifiyeyba.
Wallaahi. Dhalinyarada wadanka baaba maskaxda wada xanuunsata. Ma jirtaa qof aad sirtaada ugu weyni aada la wadaagi lahayd?
U sheegay Kama dambaysta.
Hooyadii macaan ayaan la wadaagi lahaa sirteeda oo dhan.
Ikraan qurux badan.
Waayo waa qofka keliya teen sirteydana iga faafinaynin, cidnana aanan kasoo maqlayn. Waayo qof kale dee wixii lagugu garaaci lahaa bay noqonaysaa.
Ammaan maaha.
Bismillah.
Aad iyo aad.
Ilaahu nala garab galo.
Aad iyo aad. Inani waa hooyadeed.
Haddii aada hooyo noqon lahayd, maxaad ilmahaaga u samayn lahayd?
Maasha Allah, laba su'aal isku xigay.
Haddii aan hooyo noqon lahaa, ilmahayga waxaan u samayn lahaa.
Maad la saaxiibi lahayd? Maxaa u qaban lahayd?
Waayo dee sida hooyaday oo kale. Waayo carruurta dad la saaxiibto, carruurta kale way ka duwanaanayaan. Ma fahanti? Waan la saaxiibi lahaa, maan dee yacni cadaadiyeen. Keliya waxaan ka odhan lahaa un si fiican u socda inka.
Hooyo wanaagsan ni marka hore sheegay.
Ilaahay.
Yusra dheer in the building.
Naga soo dedejiye.
Insha Allah wax khayr qabo.
Weli qof xidhiidh idinka dhexeeyo hadiyad ma siisay?
Gacanta makuu fadhidaa?
Faadumo.
Hee.
Intii madaxaygu kor u taagnaan xidhiidh sameyn waa sii wadow. Meheradaha cadarka waa layga wada garanaya.
Wala.
Tiyaatarka iyo dharka, wallaahi.
Imisaad ka qaada wax?
Waan jecelay inaan qofkan la sheekaysto wax u huro.
Waaya.
Laakiin aniga imika waa markii ugu horreysay wax lay keeno first. Berigii hore waxba layma siin jirinba.
Iminka markii hore adaa bixin jiray, haddana laakiin adaa.
Haa.
Marka waa kala joogtaa, waa warcad.
Sawiraasadku helaa.
Hablaha maxaad ku leedahay hadiidaha la bixiyo?
Haa, hura walaalo, iska cadi, hadhow baad helaysaa, ma fiicane. Haddii aad fanaan noqon lahayd, yaad noqon lahayd?
Yaad noqon lahayd lacala?
Waxaan leeyahay Yurubgeena ha heesto, fanaaniinta kalena ha nastaan. Sawturaxma.
Halkii kama reebino reebino kan
rabayo xiiskani raacayba
rabayad noqdee Kiyaanu rarnaa cishqiga reebado.
Ha. Ruuxa maqan baan rajuunku sugaa.
Alla ilahe.
Xoog baan u jeclahay.
Alla ilahe, waa reerayeyga miya?
Yurub Cabdi. Yee.
Waan salaamaynaa Yurub Maxamed Cabdi Geeyo.
Ayeye macaan.
Waxaa la isku darsaday qurux iyo cod.
Labaaban moodaybe. Saddex negative ka sheeg egaskaagii. Yaa maanta maynu baanay saddex negative ah. Horta bakhayl buu ahaa kow.
Waay.
Garashana mu lahayn.
Ay, ninkaas nin bilaa garashaa buu hayo.
Haa. Waanu ii sheeg maxaa wixii waanu dee shaki badnaa garamayna.
Maseer badnaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Baa cararay meeshani. Qof aad jeceshay baraha bulshada ma kusoo gudbin lahayd? Mataa imikun baad la heshay inta noolahay, ma inta ay arooskayga meelaha laga arko, laakiin may ma soo dhigeen, waxba kuma dhex jiraan. Wallaahi bila qof la buunbuuniyo, Faadumo, lasoo dhigdhigo.
No.
Waxba kuma dhex jiraan.
Waayahay.
Alien kaaraa jire.
Waa runtaa, waa lagaga soo qaaday qof aan haysan.
Karayne.
Karno ma karno.
Haddii telefoonkaagu uu hadli lahaa, muxuu kaa sheegi lahaa?
Muxuu kaa sheegi? Ilaahu Yusra telefoonkeeda ha ka hadalsin.
Telefoonkayga hadduu hadlo, wuxuu sheegi lahaa inta jeereen ooyey. Wax kaloo layga sheegaa ma jiraan, waayo mobilkayga waxa keliya Snaabka dee dhinaca ku qarsada inta jeeraan ooyde.
Iyo daacadnimada. Iyo daacadnimada. Intii daacadnimada waa walaalsama, waa caadi, dadka daacadda baa ooyaa.
Haddii aad madaxweyne noqon lahayd, yaad noqon lahayd?
Yaad noqon
Madaxweyne haddaan noqon lahaa, waxaan noqon lahaa Ciro.
Waay.
Waayo ninkii ictiraafka ma noo soo dedejiyey, ictiraafka waa soo warwaray macaanto.
Waay, wuu soo socdaa.
Haa.
Aad iyo aad, Ilaahay ka dhigo.
Noo soo dedejiyey.
Su-aaluhu caawa way fadhiyaan.
Haa, way fadhiyaan.
Haye haye.
Haddii aad xawayaan noqon lahayd, xawayaankeed noqon lahayd? Dee libaax walaa, waxa kale libaax waa laga baqanayaa.
Ma in lagaa baqaa dooni lahayd mise?
Waayo dee in layga baqo.
Mas iyo yaanyuur iyo waxaa ma noqoteen?
Maye, libaaxa maye, libaaxaasaan doonayaa.
Daa-uska agtaada yeelana maad noqoteen?
In laygu soo safaado ma rababa. Ma Yusra waa libaaxa ka baydha.
Aa, waadna tahayba.
Alla.
Libaaxyada dadkii lahaa.
Saan kuu jecelo keliya. Weli jacaylkaaga been ma u sheegtay? Haa.
Maad ka dhargis?
Waana laygu qabtay walaal.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi, way igu dhacday waan ka sheekeynaya. Anigoo markaa soo socda ayaan ku dhawey soo saaranay, hadda gaarimaa la socdaaba, luuqayrun baa bii istaagay. Telefoonkii waan isleeyay iminkan baad gaadhiga kasoo tagtay, habi waad la hadlaysaa, unbuu luuqa iga qayliyey, iga fooriyey. Telefoonkii aan hayo doon iska qoslon.
Oo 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 oo. Maslaada been dambe sheeg.
Ma ima jecliba wallahi, markaasna waa markii iigu horreysay.
Ah, waxaa tahay dadka beenta lagu qabto.
Haa. Markaasaa kow ahayd badde.
Aan rakibi aqoon. Aan rakibi aqoon.
Haddii aad qof kale noqon lahayd, yaad noqon lahayd?
5 minid haddaad qof kale noqon lahayd, yaad noqon lahayd?
Wallaahi anigu haddaan qof noqon lahaa, Ikraan Jaamac Ismaaciil oo Cabdi hooyaday Waan noqon lahaa.
Maasha Allah.
Wallaahi.
Maxaad ku dooratay?
Hooyadii waa qof aada u karti badan oo keligeed meel iska soo saarta, oon saaxiib lahayn, oo adkaysi badan.
Heestii yareed baan idinku jeclaaday, adigii hooyo, maasha Allah.
Afta dhabarka dhuuxiyo wadnaha dhiiga mara beerka, dhaqdhaqaaqa xoogiyo xubnaha dhabido. Codkaygii baan jirin bade guulaysan leeyahay nolosha.
Aad iyo aad, Ikraan Quruxey, labada daarood buu guuleysa, saaxiib.
Su-aaluhu waxaan islaa marka hore waa naarnan waan ka baxayba si sharaf leh.
Mayde Anigu waan ku jecelahayo, qofkan jecelahay dhibaato kalima jecel.
Mahadsanid macaanto. Maxay ahayd beentii ugu weyneed ee aad qof aad jeceshay u sheegtay? Anaan faraxsanayn aan idhi waan faraxsanayn. Allah, wayn dhamaynayba, su-aashii ugu dambeysa ku jirta.
Haye, soo saar, aynu eegnay.
Maxaad ku dooran lahayd qof aad saaxiibtihiin? Horta anigu shayga saaxiibtinimada laydhaa waan ka dambeeyaa, walow dee aanan haysanba saaxiib, laakiin waxaan ku dooran lahaa inaanu ahay qofka saaxiib danaysta ah.
Qof dantiisa yaqaano oo
Eeg, danti yaqaano waa qof, danti yaqaano waa qofta yacni wax qabsanaya, qofna waa qofta yacni Isku meel aydaan taagnin, adiga kugu danaysanaya.
kugu danaysan. Aad iyo aad. Waayahay Yusra Dhamays in the building, aad iyo aad baad umahadsan tahay jacaylkayga yaraa, ma fahantay? Laakiin waxaa jira su-aal halkan ku jirta, tan waa tad ka jawaabtay, halkaasaan ku tuuri doonaa. Su-aal ugu dambeysa aan barnaamijka xalqadii horena ugu dambeysana ku sameynay afraad, tana waa tii shanaad oo dadkii hore laakiin kumay jirin, laakiin nasiib baad u yeelatay, waad ka jawaabi doontaa. Su-aashani waa su-aal iyo aad iyo aad macquul u ah.
Marka waxay filimadaad noola imanaysaa.
Hee Yusra, dee waa su-aal caadiya, su-aalaheeni hore.
Tahay meeshan bilaa anshaxi maxay ahayd? Naban kaa tegi.
Allah, Yusra, dee fadhiiso.
Naa naga tag.
Anshaxi maxay ahayd? Naban kaa tegi.